Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, waan salaama mar kaliya muuqaal kaliya meel ka qoro. Saaxiibayaal, filimkan wuxuu ka bilaabmaa gabadhan oo guursanaysa ninkan oo isla maalintii u horeysay magaalada midoobe guursaday. Kadib waxaan arkaynaa noloshadeeda noo sheekanaysa iyadoo si u balaamatay iyo meesha lacag leeyahay u soo dhex gashay. Iyadoo waxay ka shaqeynaysay meel yar faqiiraha tuulaha, balse odaygan ayaa beerta lahaa. Kadib waxaan arkaynaa dahab inay meesha ka dhex xirisay, balse ay siinayso. Kadibna wuxuu kale wiilkeeda ayaan kugu darsanayaa. Kadibna waxay ka leedahay wiilka ayay u tagaysa, waxay ka leedahay soo sara kacday waayo qofkii aan guursaday oo xaaskiisa. Kadibna deegada ayaa ka ordaysa, waxayna rabtaa ma inay soo qabsato, balse ninkan ayay ku dhacaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa maaragtay in habeenkii ogaantiisa maaha. Subaxnimada markay soo sara kacdo, sida gabdhaha kale ayuu moodaya, balse lacag uu soo tuuraya, isna ma qaadanaysa, wayna iskaga tegaysaa. Halkaasna waxaa arkaynaa inuu abuugu la soo hadlayo odaygan, uu gelayaana gabadha waa inaad guursataa, waxaa doonti baa dhaco. Kadib sawirka waxay goolay waxay soo galayaan guurka, waana loo shaambadeynaya, wayna isguursanayaan. Halkan ayuu ka bilaabmaya filimka. Kadib waxaan arkaynaa gabadha agteeradeena oo lala soo hadlayo, hooyadada la soo hadlaysa, lacagtii guursanaysa inankeeda ay siisay. Ninkan ayayna weydiisanaysaa 4000, balse 4 malaayiin ayuu siinayaa. Xagaasna waxaan arkaynaa inay guriga imanayso, balse tagsi yar ay soo karaysanayso. Odaygeena wuxuu rabaa inuu si fiican usoo dhaweeyo gabadhan yacni, balse waxaan arkaynaa marka iyadu ay timid ilaa hal bil kadib isaga ma imanayo. Kadibna wuxuu ka leeyahay wax kasta isaga uu rabo qas. Kadibna waxaan arkaynaa shaqaalihiisa gacanyaraha inuu u sheegayo inuu gurigiisa naagta agteeradeena ay burburisay, waxyaabo kale ku waxaysatay. Markuu soo ordana wuxuu arkayaa dhulkii oo la bedelay. Odaygana uu ka faraxsan yahay maadaama saa u gasho. Waxaan arkaynaana gabadha agteeradeena inay uur leedahay, balse ay khabeynayso. Waxaan arkaynaa inuu ninkan uu nacayo, uu leeyahay iska hasha socoto. Gabadha markaa shaqaalaha qalka soo nadiifisan waxay u sheegaysaa inay agteeradeena uur leedahay. Wuxuu ogaanayaa wax kastana maaragtay inay wixii yacni gabadha lacagtay qaadanaysay wixii oo dhan inay been ahaayeen, ayna lacag qaadan. Kadibna jaamacadda ayay bilaabaysaa gabadha agteeradeena, balse jaamacadda ciyaal yar oo lacag looyna ayaa soo dhigaya, wayna caayaya, wayna baadilayaan. Waxayna leedahay naagtana khaymada naagta si dharkeeda kale u sida kartaa, si ani waxaan xiranahoo kale u xiran kartaa, sidee tuugad waaye. Balse dadkii oo dhan buu kasoo horjeesanaya, xitaa dharkeyga waa laga jeexjeexaya. Kadibna waxaan arkaynaa in muuqaalo ay ka duubasay ee agteeradeena meesha ku baadilayso, iyadoo silcinaysa oo dhibaateynaysa, waxayna u sheegaysaa inay uur leedahay. Kadibna waxay leedahay naagta ragga waaye maaragtay yacni lacagta ragga lacag liinta lacagta ka qaadanaysa ee adigu jirkeeda ay ka ganacsanaysa, waxyaabo caynkaas oo kale. Agteerkeeda ayay wacaysaa una ka qabanaya. Kadibna waxay leedahay caawinayo meesha lagu haystaay. Ninka shaqaalaha gacanyaaraha wuxuu sheegay in 4-tii malaayiin bay isticmaaleen, 4000 oo keliya ka isticmaashay. Kadib intayna iman boorisadeedii odayga ninka agteerku soo siiyey, uu ka idhi alaabteeda siiyan, way soo qaadanaysaa. Naagtana khaymada baadilaysa, waxay arkaysaana waraaqadii guurka, waxayna leedahay oran miyaa ma guursatay oo ninka agteerka lacag laha intaa la si u guursan kartaa ee maaragtay hablaha wataas ma eegay. Naagta way caayayaan, balaayo u dhigayaan. Bismillaahi raxmaan. Ninkan wax walba oo dhan buu ogaanayaa, yacni gabadhan inay gabadh wanaagsan ay taho, ee lacag ay jeclayn, ee isaga lacagtiisana ka qaadin. Waxaan arkaynaa inay jaamacadeedii waraaqadaheeda ka burburinayso, balse uu soo gaarayaa. Xaggaasna waxaan arkaynaa xaaskeeda yaa dil u leeyahay si agteer walba uu dhaho. Xaggaasna waxaa ogaanaynaa meelo qurux maaragtay inuu ninkan uu badbaadinayo. Gabadhan waxay rabtaa inay isku sii dirto ninkan iyo naagta agteeradeena, balse kama waa yeelaya isaga waxaas, mana dhegeysanayana. Agteeradeena way soo ordaysaa sida caado walba dee agteerintu soo ordaan. Agteeradeena ayayna goosha ka galaysaa. Xaggaasna waxaan arkaynaa gabdhihii kaleeta ee naagta foodeyna inaa la dilayo oo la tumayana. Xitaa waxaan arkayaa inay leeyihiin naga raali noqo, ma ogeyn inay xaaskaagii taho, yacni kaamerada iyo waxyaabo kamaan arag, haddaad arki lahayn waa kaalaalo. Awowga ayay ka leedahay, awowgaa si fiican waa qanaa, awowga ilaahdan. Awowgina wuxuu dhahayaa gabadha kinnada uu yahay qofkii taabto hala dilo, hala burburiyo, waana la burburinaya dadkaas. Kadib waxay ka leedahay mahadsanid, laakiin way wasuuxaysaa, maxay igu taalaa, sababtoo ilmihii caloosha ayaa laga dilay, dhakhtarka ayaa la geenaya. Isagna uu walwalsan yahay, uu naxsan yahana, fikir badan ayaana soo galay. Dhakhtaradiina hadda ayay u imanaysaa, waxay ka leedahayna waxba ma dhicinaysa, deji, xaaskaada way fiicanta, xoogaa yar xajasho yar bay heeday, xajasho yar bis. Odaygiina wuxuu u diyaarinayaa alaab badan, dahab, jawharad, dhar misika, xitaa maaragtay dad baa u mayraya. Ninka shaqaalahana waxaan ka yaaba wax kasta wuu ogyahay, wuxuu kale xaaskaada wuu meeranaysaa hadda, waama yaabo ninkaas. Kadib waxaan arkaynaa inay isku soo daba dhacayaan sida caado walba. Xaggaasna maaragtay ay kaleedahay inay hooyadeeda la soo hadlaysaa uu sheegay, hooyadeedana kaleedahay yaa isla imkada waa inay soo noqoto, balse waxay xasuusanaysaa.
Si ula dhaqmi jireen hooyadoodii, walaalaheed iyo aabaheed. Agtarkan ayaa ka dalbanaysa inuu raacaan, balse waxay ka dalbanaysa inay si faqiirnimo ay u labistaan. Isagana wuxuu leeyahay, haddaba waa caadi, laakiin sida faqiirnimo u labisanana haddayna yeelaan dad fiican noqdaan, mushaharaadka siinana, haddii kaleetana waaba iska soo ceshaynaa, mushkilad ma jirto. Waxaan arkaynaa dhanka faamilkeeda marka u imanaan ninkan inay ka iibinayaan, balse iyagoo la soo hadashada wayba imanaysaa agteeradeena iyadoo si faqiirnimo usoo labisatay agteerka faqiirnimo. Isla markaas oo arkay way naxaya, maninka faqiirkaa guursatay, anani hantiilaha kugu daray. Hadda xaguu hantiila ka yahay? Waa nin buuran oo madaxa buuran oo faqiir, isagba dahab yar guryihi madax qoorta ku xiran yahay bas. Kadibna waxaan arkaynaa odaygan aabaheed inuu leeyahay ninka meelaan ka arkay. Dahabka markuu siinay islaanta way daadinaysa, waxay leedahay wax dahab maaha, waa been, siduu eegyahay ma arkaysa miya inuu faqiir yahay, inuu caynka yahay, balaayay akhrinaysa. Gabadha agteeradeeda sida caadada mar kastaba dharbaaxo ayaa u qoran ina mar kastaba la dharbaaxo. Xaggaasna waxaa ogaanaynaa muxuu ahaa inay gabadhan islaanta ay baadilayso ee caayaysa, balse ninkii kale iyada la siinayay ura kaleeta keentay. Ninkii intuu ninkii iman horta walaalkeed ayaaba raj soo kareystay oo dhahana ninkan halaga qabta, hala dilana, sababta naagtan ayaa rabaa in ninka kale aan ku daro. Islaantan waxay leedahay naagtan faa'iido ma lahayn, awalba faa'iido ma lahayn, khasaare ayaa tahay, maalin faqiira noo keentay, maalin sidan kale noo keentay. Alla adduunka Kuuriyaanku waa cajiib, dadka lacagta ayay ku qiimeynaya ay ku jeclaanayaan. Laakiin Jabuuti iyo Soomaaliya saas maaha, alxamdulilah. Kadib waxaan ogaanaynaa maaragtay in dahabku gelayo, war dahabku waa run, waa intaasoo malaayiin. Odaygan wuxuu leeyahay war ninka meelaan ka arkay bal naga daayay horta. Ninkan wuxuu eegyahay ninkii muxuu ahaa sheekhu Saad la yidhaahdo ee journaalka ee tuuladeena maaragtay maalgelinayay. Islaantan way la yaabaysaa inankeeda, waxay leeyahay adigu ma waalan tahay? Adi caadi ahaanta dhaba diinka iyo diyaashada ma kala saarta, maxaa waxaas? Journaal ayuu soo saarayaa, journaalkana si fiican looma arkay sababtoo waa la mayrayba dharka. Kadibna waxaan arkaynaa inuu la hadlayo odayga yaraa ee sheefka ama tuulada. Odaygan wuxuu ka leeyahay uma qofka noo imid maya uu ka dhahaya. Kadibna waxaa loo soo sheegaya gadaal inuu odaygii lacag lahaa imid tuulada, uuna soo orday, balse waxaan arkaynaa in odaygan iyo wiilkan lasii tumayo. Agteerada uu jeeday odayga waayeelkii qabo lasii tumay. Ninkii naagta la siinay ee laga iibinaya imanaya meeshii buurnaa ee madaxa silis jeeray dahabka ku xirna, wuuna diriraya. Wuxuu leeyahay ana naagta iga iibinaysay see nin kale u siinaysiin, ama waxaa rabtiin inaad laba fahmi aba naagta ka iibsatiin, laba lacagada qaadatiin. Balaayo akhrinaya meelahaasna. Islaantiina way diriraysa, waxay leedahay naagta anaaba yaqaanay, uur bay sheeganaysaa sooma, anaa uurka kasoo ridaya. Ninka agtarkiina isku dhegdhegaya si uu u caawiyo, xitaa walaalkeedna caloosha ayuu ka tumay. Alla naxariis darana, wala kaa naxariis maaha. Odaygan buuran baa dhaama, wuxuu dhahay jirkaan ka dilin anaa guursanayay sun siiya suki wixii lagu soo wadan. Odaygii waxaa imanaya tuuladii madaxa, wuxuuna u sheegayaana inuu maaragtay ninkan uu yaho sheekhii guriga, waana laqa qabanayaana. Xaggaasna waxa ogaanaynaa inay gabadhan islaanta maaragtay inay gabadha ay ka tiraahdo walaalkaa waaye, iska sii daaya walaalkaa kaayar waa sidan kale, ay u calaacalaan, balse way iska diidaysaa. Agtarkeedana si cadaan ayuu u diidaya uu ka leeyahay hadda waxaa ahayd dadka waa ayna dilayay, xaaskeeda dilay, ilmaheeda yar waan jabay ee dilayayna, isaga calooshiisa ku dhex jira weli adduunka soo fariisayba qabsiiye. Naagtana way imanaysaa, walaalkeed ayayna tumaysaana. Walle taa naxariis darana, ani xitaa hadda balaaskeeda joogi lahaa meel qurux waxaasoo kale ma samayn karteen, waa iskaga tegi lahaa kuwi. Kadib waxaan arkaynaa inay kuwana ay rabaan inay iskaga tagaan, ay leeyihiin waxaan rabaa maalgashidii aan tuulada aan ku waxeynayna waan kala noqday. Tuuladii oo dhan ayaa dilisay xaafadda, hooyadana gabadheeda way hawaaraysaa. Markay soo laabatana waxaan arkaynaa inuu odaygan ninka agtarkeena u diyaarinayo dahab, lacag, dhar, balse waxay yiraahdeen waxaasoo dhan waa ma rabo. Kadib wuu soo xambaaraa. Kadibna waxaan arkaynaa gabdhihii shaqaalaha inay xamanayaan, idna ay ka fikiraysa habaarka hooyadeed, wayna naxaysaan. Waxay leedahay ninkan bas wuxuu ku jecel yahay ilmaha yar, ilmaha yar markuu soo dhashan dabadda ayuu kusoo tuuraa. Isagana wuxuu ka fikirayaa maaragtay gabadhan in ay jecleen ee maaragtay awowdeed awowgii dartii ay u guursatay un bas. Yacni labadooda way is jecel yihiin, laakiin isma sheeganayaan. Maxaa anigana maxaa jira waxa uu joojiyaa meel qurux inaa habeeyo oo caawiyo. Inagana markaa like iyo subscribe ii saartayna waxa ogaanaa ninkan shaqaalaha inuu weydiin uu kaleeyahay yacni dumarka maxay u khabeynayaan guriga, u rabaa inay guriga khabeeyaan. Isagana waxyaabo waxaan ugu jawaabaya. Subaxnimadina waxaan arkaynaa inay jaamacad kaletay ay tegayso oo.
Isagana u fasaxay, balse jaamacadda kale markii aado gabadha ayaa u imaanaysa. Waxaa ka leedahay, maanta shir ayaa leenahay, meeshaas noo imo, sababtoo ninkan ayaa soo diray. Ninkana naagta agteeradiina iyuu bash ku noqday, wuu ku darakhamay. Kadibna meesha bay imanaysaa shirka. Xaggaasna waxaan arkaynaa naagtii kale saaxiibad, ninkii saaxiibadii ahayd inay naagtaas shuuftay ee rabtaba inay disho. Kadibna hablahoo dhan way caayaan, wayna bahdilayaan, ninaba iska aamusaysa, wax uma dhahayso. Ninkana wuxuu rabaa inuu khamri ku qabso balaayadii la cabay. Naagtuna waxay ka leedahay, gaala gabadh baa meeshan joogtay ku rabtay. Markay timaadana naagta waxay imanaysaa ninkan kale iyada jecel saaxiibadeediiha, wayna tumayaan agteeradina inay qabtaan bashta laga taaga, saas loo tumayo ala ay tolaa. Kadibna agteerkiina ayay wacanaysaa. Xaggaasna waxaa arkayna naagta inuu hanjabaysa agteerkiina, naagta xariifad waaya wallahi. Kadibna waxaa arkaynaa naagta inay ka leedahay, hadda iyaga kaa celinaya. Kadibna waxay ka leedahay, wejiga quruxda badan miyaa raja aad maaragtay kusoo xareysataa samahayo lacagahan, hadda ayaan kaa burburinay wejiga quruxda badan ee raja kusoo xareysanaysay. Aabaheeda la soo hadlay, wuxuu ka leeyahay, waxaan ha sameynin gabadhaydii, hadaa waxaa sameysay ninkii naagtaas qabay uuna burburina caalamka, waa ka tegaynaa, ma joojina, waana masaxa. Kadibna waxay tiraahdaa, inaysa aabatan anaa xashar barayay, cunaha ay qabanaysa inay sariirisa ay doonaysaa. Waxay u sheegaysaa inay uur leedahay. Jiladaal ku baraya jataay ana ninkaas ay qabo. Waxay sheegaysaa ninka qabo magaciisa. Kadib waxay tirahay, haddana waxaa rabtaa raji lacagooyinkan inaad sheegatay miya? Kadibna ninka agteerkiina wuxuu imanayaa hoteelkii, wuxuuna rabaa inuu soo badbaadiyo. Ninkana wuxuu isleeyahay badbaadi, balse sheekha markuu arkay agteerkiina u baxsana boorsadiisa yareed u qaadana ged ayuu dhahaa. Kadibna waxaan arkaynaa naagta inay biyaha lagu celcelinaysay u suuxdo, balse ma suuxayso wallahi. Xaliimo, Xaliimo Shiina Chinese waaye. Kadib uur buu u sheegaysaa, waxa kasoo gaaraya agteerkeeda iyadoo caloosha ina laga tumo la rabana. Ninka agteerkiinana wuxuu leeyahay, hala baabi'iyo kuwan, hala dhulka lagu masaxo. Wayna baryayaan, balse baryadooda wax ay ka taraysana male, faa'iidana male. Kadibna uu soo kaxayna guriga ayuu keenay, wuxuu ka leedahay, iga raali noqoniyo, saas ma moodeen, way ka saxan tahay. Xagaasna waxaan arkaynaa inuu leeyahay, ani gabadhan igaba jeclaba miyaa talo, oo saaxiib may leedahay, oo ninkii iskoolka la jooga jaamacadda muxuu yahay? Hadal naagta iyo soo xasuusanaya ee kalehay saaxiib bay leedahay. Boorsadeedana waxay ka arkaysaa bahasha buujeeda sigaarka ee lagu shubo. Kadib maalintii kale subaxnimada nin ayaa la soo hadlay, wuxuu kaleeyahay ninkii waa jaamacadda. Haye, maxaa kale ma imanaysa miya? Waa imanaya dhahaysa. Kadib waxaan arkaynaa ninkan inuu sugayo maalintii uu qureecay, cunto u keenay. Agteerkeenana meesajaata camal kala hayo, nin buu soo daba dhigay gaardiyan si wax walba uu ku sheego. Markii wax loo sheego waxyaabo kale isagu iska sii abuuranaya, isku dhegdhegaya, isku qabsanaya, isjaa bisinka. Ninkan kaleetana balaayo jin unbuu u abuuraya. Ninkii agteerka muxuu shaqo qaban karaaba? Habeen iyo maalin buu kala saxi waaye, uu kala garan waayey. Kadibna waxaa laga leeyahay gabadhii way socotay oo maaragtay meesha uu tagtay. Kadibna wuu sugayay baabuurtiisa, balse ma arkay gabadhii, waaba la xaday waa hore. Kadib waxaa xasuusanaya inaa gabadhii la xaday, wuuna soo ordaya si uu soo badbaadiyay. Waxaan arkaynaa ninkan inuu soo xaday, hoteelna uu keenay, balse uu ku sara kacaysa intuu dharkeeda daawanayo, dharkeeda u daawanaya, yani waa qaali, waa dharkii fahantay. Kadib markuu ku sara kacday way iska celinaysa, inay baxsata ayay rabtaa, balse waa qabanaya. Kadib waxa u sheegay, wuxuu u sheegay inuu maadaama iyada lacaglada uu jecel yahay, idna waxa u sheegaysa in iyadu ay faqiirada oo nin lacaglaha u qabo. Xaggaasna markii uu ogaadana, haddaba waan ku dul ayuu ka yahay, marbaa dad faqiira tahay, ani wax faa'iidaa u taraysay maleh, ani markii hore lacaglayba kumoodayay ku tahay, balse faqiirad baa noqotay miya? Xaggeeda waa ka dhimatay imikada saa loo joodo, waan ku xiraa. Kadib waxaa jira horta hubso naagta la hadal, aniga faqiira in kaleete saa hubsatay, wuu hubsanaya naagta faqiirada. Agteerkeena xaggaas waxaan arkaynaa inuu imaaday oo yani agteeradana si uu soo badbaadiyey. Kadib waxaan arkaynaa ninkana inuu maaragtay naagtan uu xirxiraya maadaama faqiirada tahay, fiidiyoyaalna uu ka duubaya soo lacag iyo waxaas uu qaato. Filmkeena hadda soo gabagabaanaya, arkayna inuu soo dhamaanayo. Agteerkiina uu imanaya meesha, gabadhiina waa la badbaadiyey, ninkiina jirkiisa iyada ayaa loo daadiyey. Waxaan arkaynaa agteerkiina meeshiisa soo baxayo. Kadibna waxaan ogaanaynaa saxaabada ninkan inuu rabo inuu ogaado yacni in gabadhan ay jecesho iyo in kaleeto. Yacni wuxuu leeyahay gabadhan ani darta ayaa waxaasoo dhibaato usoo maraysa, imana jeceshahana, soo ani waxaan rabaa inaan xorriyadeeda siiyo, yacni maadaama jeclahay ida fasax. Odayaa ka oran, anaa kaa caawinaya gabadhan inay ku jeceshahay in kaleeta. Xaggana wuxuu ku leeyahay raggan dooro, maadaama markii hore aan ku qasbanin ha jeclayn, hadda marka dooran. Waxaa jeclahay markii hore ma jeclin, laakiin hadda waa jeclahay, inkastoo isagu ilmaha yar dartiisa uu ku jecelyahay. Isna wuxuu leeyahay cawanaya, anigu weligay waan ku jeclay.